Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaynu gudagelaynaa qodobadeena kale ugu waaweynaa isboortiga caalamka. Horta ninkii Jadon Sancho ahaa, mar walba anigana waa ka hadlay. Sancho ma aha nuuc ciyaartoy kubadda cagta loogu talagala ma aha, waa nuuc ciyaartoy oo tixgelin la-aan ah oo unrespect ah. Waayo ninkan kooxda kubadda cagta ee Manchester United aan ognahay inay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka dalka Ingiriiska, xaaladdu baha ku jirto, waa kooxda mar kala fiiriyo oo ninkan dalka Ingiriiska keentay oo kooxda Borussia 82 milyan intaasoo lacag kasoo bixisay kooxda Borussia Dortmund. Haddana qaabka ugu jeejeesaya iyo qaabka ugu hadlayo ma aha nooc ciyaartoy. Aniga waan arki jiray ciyaartoy fara badan oo kooxa soo mareen, isku dhaceen, laakiin ninkan tixgelin la-aanta u muujinayo. Hadda De Gea marka uu ku biirayay kooxda Fiorentina oo man of the match iyo mararka qaarkood loo doortay, hadallo soo qoray Man United ugu diganaya, haddana ixtiraam darro u muujiyay. Horta footballka marka la yimaado koox ciyaartoy isku dhici karaan, laakiin nooca uu ciyaaryahanka u dhaqmayo waa nooc aad iyo aad looga yaabo waayo. Ninkan taageerayaasha Man United iyo naadiga dhan ayuu ka xadgudbay kadib markii uu sheegay in la xoreeyey Marcus Rashford. Xorriyada ahayd soo yiri, freedom ayuu soo qoray kadib markii uu u ciyaaray kulankiisii ugu horreeyay Aston Villa. Rashford ayaa qaab amaaha ugu biiray kooxda Aston Villa maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. Rashford ayaana ciyaaray kulankiisii ugu horreeyay FA Cupka, kulan ay ka badiyeen kooxda Tottenham. Ciyaarta kadib Sancho ayaa fariin u diray Rashford, taa uu ka xanaajisay taageerayaasha Man United. Sancho ayaa buraha bulshada waxa uu ku qoray: "Waa la xoreeyey ninkan," waxaana uu ahaa hadal tixgelin la-aana. Haddaba page-ka taageerayaasha kooxda Man United ayaa lagu daabacay: Sancho mar kale dhaawac ayuu u geystay sumcadda Man United kadib markii uu ka falceliyey qoraal uu Rashford bartiis ee Instagramku soo dhigay oo ku saabsan guusha iyo fursadaha cusub ee Villa, taa uu Sancho uu kaga jawaabay ereyga freedom, isagoo ula jeedo inuu hadda ka xoroobay maadaama uu ka tegay Manchester. Hortana tani waxay muujinaysaa in Sancho uu mar kale isku dayayo inuu hoos u dhigo sumcadda naadiga, isagoona u muujinaya fikirka in Manchester aysan ahayn meel ciyaartooyda horumar ay ka samayn karaan. Hadalkaasi sidaa ayaa loo fasirtay. Sidoo kale waa gef aad u culus kooxdii mushaarkiisa badan siisay, fursad siisay, wakhti siisay, garab istaagtay xilligii uu ku jiray wakhtigii adkaa. Abaalkeeda waxa ugu dhigay inuu baraha bulshada u marsiiyo aflagaadooyin, dhaleeceen iyo sumcadil. Sancho wuxuu mar walba iska dhigaa dhibane, laakiin wuxuuna tusay inuu yahay khiyaanolaha ugu weyn ay abad xirtay fanaanada kooxda Manchester United, waana midkii ugu liitay ciyaartooyda mushaarka waalida ah la siinayay, laakiin taa waxba kusoo kordhi mayso ayaa lagu yidhi kooxda. Sidoo kale wuxuuna tusay ay dhaheen taageerayaasha Manchester sababta u go'aansaday inuu ka saaro kooxda waa ciyaaryahan aan ka shaqayn karin horumarkiisa, taa beddelkeeda ku dadaala in uu mar kale fiiriyo naxli uu la joogo kooxda. Xitaa Chelsea oo hadda uu la joogo, haddii uu ka tago ninkan uma hayo wax abaalo. Hore ayaad moodaa in uu kasoo weerarayo. Marka Sancho nuuc ciyaartoy kubadda cagta loogu talagalay inuu yahay ma ahaba, waa tixgelin la-aan waayo. War taageerayaashii Chelsea waxay bartilmaameed ka dhigteen agaasimaha isboortiga ee kooxda, ninka lagu magacaabo Bob Wesley iyo Lawrence Stewart, waxaana ay ka xumaanayaan natiijooyinka xunxun ee kooxda la soo derisay. Blues ayaa badisa keliya saddex kulan 10kii kulan ee ugu dambeysay tartamado dhan, waxaana ay ka hartay FA Cupka Sabtidii kadib markii 2-1 ay kaga badisay Brighton. Bilowgii wacnaaya Enzo Maresca Stamford Bridge ayaa hadda dhammaaday, laakiin jamaahiirta Chelsea ayaa ka carooday madaxda suuqa kala iibsiga ee kooxda halkii ay dhaleeceyn lahaayeen tababarahooda. Raggan ayaa loo xil saaray inay ciyaartoy da'yara ee ugu fiican kubadda cagta ee adduunka ay kaga faa'iidaysaan kooxda, laakiin Chelsea ayaa ku guuldaraysatay inay la soo siixdaan xirfadle horumar ka samayn kara. Blues ayaa ku guuldaraysatay inay ka guulaysato koob maxalli ah tan iyo 2018kii, inkastoo 1.4 bilyan oo euro ay ku qarash gareeyeen saxiix cusub 2dii sano ee lasoo dhaafay. Chelsea ayaa weli ku jirta xaalad cakiran, waxaana haatana leeyahay macalin Enzo Maresca ayaa laga yaabaa inay ku xanaaqaano ay kooxda ka diraan. Blues xaaladda ayaa haysata, ciyaartooydii yaryaraa kama faa'iidaysanayaan. Kasadaa waa la diray, Renato Veiga waa la diray, wixii dhan way iska direen. Felix waa uu baxay macalinka. Marka waxaad moodaa inuu isku wareysanyayo, hadda xaalad xun uu dhexda kaga jiro. Harry Kane iyo kooxdiisa Bayern Munich waxaa laga mamnuucay inay ku ciyaaraan maaliyadooda cas tartanka UEFA Champions League, waxaana la ogaaday sababta ka dambeysa. Kooxda reer Bavaria ayaa u dhow hanashada horyaalka Bundesliga kadib markii ay seegtay xilli ciyaareedkii hore, waxayna si wanaagsan ay ugu socotaa tartanka qaaradda Yurub. Inkastoo uusan jirin isku dhac maaliyadda ah, maaliyadda Celtic ay ku ciyaarto cagaar iyo caddaana, halka Bayer ay ku ciyaarto casaan iyo madow, haddana kooxda martida ah waxay xeerataa maaliyadooda martida ah.
Tani waa sababta UEFA u mamnuucday inay kooxda Vijay Company ay ku ciyaarto maaliyadooda guriga tartanka, sababo la xiriira lambarada madow ee ku yaala fanaanada, kuwaasoo UEFA ay sheegtay inaysan si wanaagsan ugu muuqan daawadayaasha. Si kastaba, xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa sheegay in Bayer loo ogolaan karo inay ku ciyaarto maaliyadooda haddii ay sameeyaan bedel yar oo dhanka midabka lambarada ah, gaar ahaan haddii ay bedelaan lambarada iyo magacyadooda ay ka dhigaan midab cad. Markaasoo Bayer waxay awoodi doontaa in maaliyadooda cad ay ku dheelaan. Bayer ayaa wajihi doonta kulan adag, maadaama aysan guuldaro kala kulmin 16 kulan ay ku ciyaareen garoonkooda xilli ciyaareedkan, ay ku jiraan afar kulan oo UEFA Champions League ah. Sidoo kale UEFA ayaa ka fiirsanaysa inay meesha ka saarto wakhtiga dheeraadka ee extra timeka kulamada bugbaxa iyo UEFA Champions League, si loo yareeyo daalka iyo xaddhaafka ay sameeyaan kooxaha waaweyn. Si laga soo xigtay The Guardian, haddii qorshahan la meel mariyo, kulamada barbaraha kusoo dhammaada waxay si toosa u aadayaan rigooryaal halkii wakhti dheeraada lagu dari lahaa markii hore. Si kastaba, maadaama xilliga la joogo bartamaha heshiiska xuquuqda baahinta TV-ga ee socda ilaa iyo 2027, isbeddelka lama filayo inuu dhaqan galo dhowaanahan. Muddo dheer wakhtiga dheeraadka wuxuu noqday arrin muran dhalisay, iyadoo qaar ka mid ah danaynayaasha kubadda cagta Yurub ay doonayaan in la tixgeliyo daryeelka iyo caafimaadka ciyaartooyda. Daal fara badana dhacay, 120 daqiiqa in la dheelaa wakhti adag ayay leeyihiin. Xilli ciyaareedkan UEFA waxay soo kordhisay qaab cusub oo ballaaran oo lagu tartamay heerka guruubyada Champions League, iyadoo koox walba ay ciyaarayso ugu yaraan sideed kulan. Dhinaca kalena, xagaaga soo socda 12 kooxood oo Yuruba ayaa ka qayb qaadan doona FIFA Club World Cup oo dib loo casriyeeyey, dib loo baraaliyey, oo lagu qaban doono Maraykanka. Xilli ciyaareedkii hore keliya saddex kulan oo Champions League ah laga bilaabo wareegga 16-ka ayaa la gala waqti dheeraada, halka xilli ciyaareedka 2023 2024-na hal kulan oo waqti dheeraada la galay. Dhanka Europa League afar kulan ayaa xilli ciyaareedkan qaatay waqti dheeraada, taa hoos u dhacday lixdii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay. Taana waxaa la dhihi karaa waa hoos u dhac aad u weyn. Arrintii Vinicius Junior weli waa ay socotaa. Garabka naadiga Real Madrid kulankii saddexaada maanta la isugu yimid iyaga maamulkooda, waa maamulka Real Madrid iyo wakiilada Vinicius Junior, waana uu diiday in heshiis cusub ciyaaryahankan ay usoo bandhigta kooxda La Ligaha, sida ay warinayso jariidada The Sun. Vinicius Junior waa 24 sano jir, waxaana qandaraaskiisa haatan Santiago ku jira shuruud lagu burburin karo oo ah 830 milyan. Xidiga reer Brazil wuxuu noqday bartilmaameed ay doonayaan dhowr kooxood oo ka dhisan Sacuudi Carabiya oo Al Ahli, Al Hilaal ay ugu weyn tahay. Vinicius Junior wuxuu Real Madrid ka qaataa 12.5 milyan sanadkii, iyadoo heshiiskana haatan uu dhacayo 2027. Si kastaba, go'aankaasi uu ku diiday heshiis kordhin saddexaad shaka ayaa la gelinaya mustaqbalkiisa Los Blancos. Wararka waxay sheegayaan in wakiilada Vinicius Junior iyo saraakiil ka socota Sacuudiga ee kulamo yeesheen bishii December, kadib markii ay kooxahaasi xiiseeyeen xagaagii hore. Arrintan ayaa keentay in Real Madrid ay wadahadal la furto ciyaaryahankan si ay u xaqiijiso heshiis cusub oo muddo dheer soconaya. Si kastaba, Madrid ayaa diyaar uma aha inay dhegaysato wadahadal kasta oo ku aadan marka la fiiriyo ciyaaryahankan Vinicius Junior sheekadiisa. Marka ninkan gadood waaye. Arrintii naadiga waa lagala wareegay oo hogaamintii waxaa la wareegay Mbappe oo doorka ugu weyn kooxda kubadda cagta Real Madrid ku leh. Ninkan roosooyin iyo dagaal aanu jirin ayuu Real Madrid geliyey. Real Madrid iyo garsoorayaasha madaxa iskula jiraan. Macalinkii isagii iyo waxaa isku dhacay Luka Modric oo toddobaadkii hore aad ogeedeeno kulankii Copa del Rey ninka kubad soo raaca layidhi uu yidhi, "War naga tag, odayo." Wuxuu yidhi, "Anigoo oday ayaa soo raacanaya kubadda, adigana maxaa weerar nugu socda?" Yidhi. Macalinkan waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi Vinicius qaldan inuu ku afceliyo kabtanka ma ahayn. Marka dagaal buuqa gudaha jiro, dagaal banaankaa jiro, madaxweynihiina waa uu ka diidayba heshiis cusub oo loo soo bandhigay. Tababaraha Barcelona Hansi Flick waxa uu leeyahay kooxdiisa diiradda waxay saaraysaa keliya waxqabadkooda, kadib markii ay 4 gool iyo gool ay kaga adkaadeen Sevilla, taa oo dhigtay inay laba dhibcood u jirsadaan hogaamiyaasha La Liga ee Real Madrid. Lewandowski, Fermin Lopez iyo Raphinha, Eric Garcia ayaa shabaqa soo taabtay, iyadoo Barcelona ay ka faa'iidaysatay barbarihii Madrid derby ee Sabtidii, taa oo keentay in saddexda kooxoodba ugu sarreeya La Liga ay isugu jiraan laba dhibcood. Atletico ayaa weli kaalinta labaad kaga jirta, iyadoo hal dhibic ka sarreysa Barcelona oo kaalin saddexaad ku jirta. Marka macalinka wuxuu leeyahay kooxaha kale dan nagama lihin, nagama gelin uu leeyahay. Shirkii jaraa'id uu qabtay wuxuu yidhi shaqadeenna waa inaan dadaalkeena aan saarno. Maanta si wanaagsan ayaan u ciyaarnay, waxa keliya aan rabna waxay tahay inaan badino kulan kastaba. Barcelona lagama badin 11 kulan xiriira tartamado dhan sanadka 2025, iyagoona toddoba ka mid a kulamadaasi dhaliyey afar gool iyo ka badan. Marka horyaalka La Liga waxaad moodaa in meelaha ugu dambeysa la isla gaari doono oo xilli ciyaareedkan uu yahay xilli ciyaareed aad iyo aad u adag. Marka kulley waan ogaan doonaa iyagana xaaladooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Ninkii Rodri ahaa tababaruu sameynaya oo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Man City Uu rabo inuu isugu diyaariyo. Ninkan wuxuu daawanaya koob Super Bowlka dalka Maraykanka ka dhacayo. Marka Rodri halkaasa lagu arkay. Ninkan Ballon d'Or haysta tababar oo shaksi ayuu sameynaya kadib qaliinkii ACL-ka ee dhowaan uu galay. 28 jirkan ayaa ka maqnaa tan intii Sebtembar. Waxaan leeyahay wuxuu soo laaban doonaa kulamada Champions League ee Premier League dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan Club World Cupka bisha June inuu ciyaara macquula, focuskana wuxuu saarayaa sida ugu macquulsan dib usoo laaban lahaa. Rodri ayaa waxa uu daawaday kulankii New Orleans ee Super Bowlka ee Philadelphia ka dhacay, taa oo kooxda Eagles ee garaacday Kansas City 40-22. Marka inta aanu ciyaaryahankan soo busta garinin sawirada, waxaa lasoo hadal qaaday soo laabashada Rodri ee garoomada, laakiin macalin Pep Guardiola laftigiisa waa uu hadlayo kulanka Real Madrid la ciyaari doonaan kor. Wuxuu yidhi: "Halis geli mayno ninkan, annaga waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo dib usoo laabto, tartiib tartiib ayaan rabnaa." Kulan 2-2 Sebtembar ku dhamaada Arsenal la dheeleen ayuuna ciyaaryahankan ku dhaawacmay. Pep Guardiola kooxdiisa waa ay tabeen, sidoo kalena waa tii Carling Cupka ay ka hareen. Haatanna waxaa u haray oo keliya Champions League, FA Cupka iyo top four inay u dagaalamaan. Ciyaaryahankan marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Real Madrid sida aadka ay u tabtay. Dhaawacyo kale ayaa jira, laakiin Rodri waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan ayaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Man City u dheela ee hadda dhaawaca kaga maqan. Dhaga kalena, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankeeda Joao Felix wuxuu rabaa inuu si rasmi ah heshiis ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Milan haddii uu dhammaado heshiiska amaada. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waad aragteeno, ninkan waa uu ku digtay. Wuxuu yidhi: "Annaga ma tibin ninkan, waa ka raysanay, ma ahaba ciyaartoy nuuca aan jeclahay ma aha ninkanna, nuuc ciyaartoy kooxda kubadda cagta ee Milan ka soconaya waaye." Labadii kulan uu dheelay Roma iyo kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka ay toddobaadkan Empoli ay ka badiyeen, ninka reer Portugal waxa uu helay kooxdii ugu fiicneyd. Ninkan wuxuu ka mid yahay kooxaha, wuxuu ka mid yahay iraadii ciyaartooyda ugu fiicanoo kooxda kubadda cagta ee Milan u dheela. Marka Milan waxay rabtaa in ciyaaryahankan heshiis rasmi ay ka siixdaan oo uu noqdo marka la fiiriyo ciyaaryahan qaab ciyaareedkiisa waxaan halkan kusoo bandhigo. Macalin Conceição, macalin Portugiis uu yahay, ninkana Portugiis uu yahay, waa nuuca ciyaartooyda marka la fiiriyo aadkii aadka usoo jeedanaya. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa lagu soo waramayaa in Frenkie de Jong iyo Luis Diaz inay isdhaafsadaan ayay rabaan. Liverpool ayay usoo bandhigeen dalabkaasi. Ninka reer Netherland waxaa lala xiriiriyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana laleeyahay heshiiskiisa ilaa iyo 2026 kadib waxaa lagu gadan karaa 25 milyan. De Jong ayaa Nou Camp wuxuu yimid 2022-kii. Manchester United waatii aad iyo aad loo baadigoobayo, ay aad u baadigoobayeen xidigii hore ee Ajax. La Liga waxaad moodaa in xilli ciyaareedkan lagu soo bilaabay laba kulan oo keliya, booskiisana Marc Casado ninka la yidhahdo ayaaba qabsaday De Jong. Marka Hansi Flick wuxuu leeyahay haddii macquul ay tahay ninkan waxaa ku bedelan karnaa Luis Diaz oo halkaasi imaan kara. Ninka reer Netherland 19 gool ayuu contributionkiis uu yahay, 22 caawin, 235 kulan oo u ciyaaray kooxda La Ligaha. Waxaana Ajax 2019 oo kasoo dhaqaaqay La Liga ayuu ku guuleystay Copa del Rey iyo sidoo kale labo Supercopa. Marka qadka dhexana kooxda Barcelona waad aragteeno aad iyo aad ayuu u adag yahay xilli ciyaareedkan, looma dhowaan karaba. Qaab ciyaareedkooda waxaad moodaa in cirkaasi uu marayo xilli ciyaareedkan. Marka aan aragno iyagana bedelkooda iyo xaaladoodaba. Kooxda kubadda cagta Real Madrid wareer xun ayaa haysta, dhaawacyo fara badan ayaa galay. Crisis kulanka Man City la dheeli doonaan 1-1. Kulankii Bernabeu ay Atletico ku dhamaaday waxa uu ahaa kulan ka mid a kulamadii dhaawacyada soo gaaray. Lucas Vazquez waatii uu dhaawacmay, warar kala duwan ayaa caawa ka soo baxay. Hore waxaa u maqnaa Carvajal, Militao, Alaba iyo Antonio Rudiger. Valverde ayaa daafacada loo adeegsadaa iyo Tchouameni iyo Raul Asensio, ninkan Mendy iyo Fran Garcia. Camavinga isagana waa fit, laakiin Dani Ceballos, Luka Modric iyo Bellingham iyagana inay ganaaxyo ku seegaan ayaa macquula, maadaama la leeyahay yellow card ayay qabaan. Taana waa waxa ugu weyn ee haatan laga cabsi qabo in kooxda Real Madrid ay ku dhacaan. Warar kala duwan oo ka soo baxaya naadiga Al Nasri waxaa la leeyahay naadiga iyo ciyaaryahanka reer Portugal iyo Ronaldo heshiis cusboonaysiinta hal sano dheeraada ayaa la isku afgartay. Waatii dhowaanahan warar kala duwan ay kasoo baxayeen naadiga Sacuudiga ayaa la sheegay in Ronaldo ay la soo wareegeen Manchester United 2022-kii, haatan heshiiska loo kordhin doono maadaama xilli ciyaareedkan uu dhacayo. Si official ah ayaana loogu dhawaaqi doonaa. Ronaldo hal koob ayuu Al Nasri kula guuleystay, waana boqorka Maxamed bin Salmaan koobkiisa 2023-kii. 24 gool ayuu dhaliyey 26 kulan Al Nasri u dhelay dhammaan tartamada dhan xilli ciyaareedkan, afar goolna wuu caawiyey. Ninkan Madeira 90 kulan u saftay dhammaan tartamada dhan, 82 gool oo dhaliyey, 19 goolna wuu caawiyey. Marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiicanoo kooxda kubadda cagta ee Al Nasri u dheela.
Juventus daawaceeda Andrea Cambiaso waxaa lasoo warinayaa in uu maqnaan doono, inkastoo uu tababartay Isniintii, haddana waxaa leeyahay kulanka PSV ee UEFA Champions League in available u noqdo shaka ayaa ku jira. Bianconeri waxay isku diyaarinaysaa kulanka Talaadada ee knock outka ee PSV lugta koowaad ee Turin. Cambiaso saddexdii kulan ugu dambeysay waa uu seegay dhaawac darteed, sidaa darteed waxaa Football Italia qoraysaa ciyaaryahankan in hadda diyaar uu yahay. Cambiaso 21 kulan ayuu dheelay Serie A-da kooxda kubadda cagta Juventus, laba gool oo dhaliyey, waxaana jirta in sidoo kalena ciyaaryahanka lix kulan uu dheelay UEFA Champions League, waana 485 daqiiqo. Thiago Motta ayaa caddeeyey wararkii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Juventus in ciyaaryahankan ay rajeynayaan in tababarka gooniya uu qaato, kadibna si tartartiiba uu dib ugu soo laabto. Marka kuley aan aragno iyagana xaaladooda meesha ay ku dambeyn doonaan. Iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta Juventus oo ka mid a kooxaha xilli ciyaareedkan wacdaraha dhigaya, nin la yidhaahdo Kolo Muani ayaa yimid oo halkaasi wacdaro ka dhigaya. Marka kulley waxay ku xirnaa doontaa sida wax walbaba ay yihiin xaaladda. Ugu dambeyntiina daafaca kooxda kubadda cagta ee Man United Diogo Dalot wuxuu ku qanacsan yahay in Ruben Amorim maalin maalmaha ka mid a ama xilli ciyaareed uun uu kula guuleysan doono horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Macalinka kooxdaasi Red Devils waxay ku jirtaa xilli ciyaareed kale oo aad u xun. Magacaabista tababaraha reer Portugal ayaana wax badan ka bedelin booska ay joogtay kala sareynta horyaalka Premier League, inkastoo Amorim uu yahay shakhsi caan ku ah taageeraal fara badan leh, natiijooyinkaasi horyaalkana wax badan iskama bedeli karaan. Crystal Palace oo aan wax kulana ka badin ilaa ay dabayaaqadii Octoobar ayaa Man United ku garaacday 2-0 Old Trafford, taa uu keentay in kooxda Amorim u dhacda booska 13aad. Wiilasha Amorim ayaa natiijadaasi kaga jawaabtay 2 gool iyo gool oo FA Cupka ay kaga badiyeen Leicester, laakiin qaab ciyaareedka kooxda ayaa mar kale muujiyey inaysan wax kooba ku guuleysan karin xilli ciyaareedkan, inkastoo Europa League ay ku jiraan. Si kastaba daafaca Dalot ayaa aaminsan in Manchester ay ku guuleysan karto Premier League haddii uu hogaamiyey 40 jirkan. Haddii aan rabno inaan si daacada ugu guulaysano, waa inaan tababaraha siinaa taageero buuxda. Waxaan u malaynayaa xitaa inaan ku guulaysan karna Premier League, ayuu leeyahay Diogo Dalot. Haddaba fikirkaas adigu ma aaminsan tahay? Daawadayaal, intaasaan rabaa inaan warbixinadeena kusoo gabagabeeyo. Haddii aad ku cusub tahay page-keenana, subscribe noo dheh oo nagu taageer. Waa mahadsan tahay.